Madaxweyne Farmaajo oo horay aan uga qayb gelin shirka magaalada Kismaayo ka cudur daartay ka mid noqoshada Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa la islahaa warmurtiyeedka ka soo baxa shirka Kismaayo ayuu taageeri doonaa. Ilaa iyo xilligan aan kula hadlayo, wax taageerida uu madaxweyne Farmaajo u sameeyey warmurtiyeedkii shirkii Kismaayo ka soo baxay haba yaraatee ma jirto. Maxay tahay sababta uu madaxweyne Farmaajo u qaatay go'aan ah inuunan ka qayb gelin, ku biirin, haddana warmurtiyeedkii uu ka gaabsado? Qodobka koowaad ee barnaamijka, siyaasadda madaxweyne Farmaajo ayaanu bal isla eegi doonaa hadduu Alla idmo. Sida xubno ka mid a siyaasiyiintii xalay Kismaayo warmurtiyeedka ka soo saaray ay warbaahinta u sheegeen, madaxweyne Farmaajo waana taabacsan yahay yidhaahdeen, siyaasaddeenu ku qanacsan yahay, waa nagu garab, laakiin waxa ay sheegeen inuu keliya ka cudur daartay inuu shirkaasi ka mid noqdo, balse warmurtiyeedka ayuu taageeri doonaa. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig ayaa ka mid ahaa raggii siyaasiyiinta ahaa ee warbaahinta u xaqiijiyey in madaxweyne Farmaajo uu arrintaasi garab istaag buuxa ay mucaaradka kala kulmi doonaan warmurtiyeedku markuu soo baxo. Laakiin ilaa iyo xilligan warmurtiyeedku xalow soo baxay, waktigan aan kula hadlayo wax dhaqdhaqaaqa oo juuq ah oo madaxweyne Farmaajo ka soo yeeray ma jiro. Siyaasiyiin ka qaybgelaya xalay gabagabadii shirkii magaalada Kismaayo waxa ay sheegeen in uunan mar dambe u baahnayn madaxweyne Axmed Madoobe caleemasaar. Caleemasaarkii Axmed Madoobena uu sidaa ku dhacay.
Waxaan leeyahay madaxweyne Axmed Islaan, caawa caleemasaarkaagii waa qabtaa.
Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa xaaladda caleemasaarka madaxweyne Axmed Madoobe iyo weliba xafladdii xalay, bal haddii booskii caleemasaarka iyo aqoonsigii ay dowladdu diidanayd inay aqbasho madaxweynenimada Jubbaland, bal isbeddelka ku yimid maanta 21-ka bisha December 2025. Doorashada Axmed Madoobe 24-ka November 2024 bay ahayd, December 21-keedii 2025 waan kula hadlayaa, waa un sanad kadib. Bal maxaa u hirgalay Axmed Madoobe? Siyaasadda fog ee madaxweynaha Jubbaland uu ciyaarayay oo dadka Soomaaliyeed aynan arag ayaan sidoo kale bulshada la wadaagi doonaa. Kismaayo ma tahay magaalo taariikh u gashay qarannimada Soomaaliya? Kismaayo ma tahay meel toosintii dowladnimo ee Soomaaliya aynu maanta ka dhihi karno allay lehe magaaladaasi door muhiima ayay ka qaadatay? Ma waxaynu rabnaa inaynu xaqirno magaalada Kismaayo Jubbaland, mase runtaynu ka sheegaynaa? Waxaanu isla eegi doonaa warbixin arrintaa ku saabsan oon barnaamijka kugu soo gudbin doono. Madaxtooyada Villa Soomaaliya kulankii xalay ilaa xilligan soo gaaray waxay qayb ka mid a siyaasiyiintii saaxiibada la ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula taliyeen in 2026 uu ku siyaasad noqdo madaxweyne Farmaajo. Waxay madaxtooyadu qorshaynaysaa in la mideeyo siyaasadda Nabad iyo Nolol iyo JSP inta madaxweyne uu noqon lahaa qof Kismaayo tagay. Waa hadal weyn oo mug iyo miisaan leh. Intuu madaxweynuhu ka soo bixi lahaa siyaasiyiintii Kismaayo isugu tagtay ee warmurtiyeedka xalay ka soo saartay madaxweynaha 2026 ama waa Xasan Sheekh ama waa Farmaajo, waa talada madaxtooyada. Ilaa iyo hadda ma jirto wax jawaab oo dhanka xisbiga Nabad iyo Nolol. Madaxweyne Farmaajo jawaabta ku salaysan riyadan hadda ay madaxtooyadu la timid oo ah haddaan anagu soo bixi weyne Farmaajaan dhisaynaa, dhinaca Farmaajo weli wax jawaaba kama soo bixin. Laakiin maxay ka dhigantaa oo aanu ka dhex arki karaynaa in maanta hamiga kooxda Damujidiid ay marayso Farmaajaan dhisaynaa intuu Shariif Sheekh Axmed, Khayre, Siciid Deni, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiqaadir Cosoble midkood uu noqon lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya 2026? Mar kale kula wanaagsan daawadayaal, meel walba waad joogtaan, barnaamijyadu waa isdaba joog. Si aad uga mid noqoto saaxiibada ku xiran YouTube-kan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddaad horey channelkan subscribe u saaratay, mahadsanid. Soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijyadii jadwalkaygii maanta barnaamij ka mid a. Ogow, barnaamijkan markuu dhamaado barnaamij kale ayaa soo gelaya, barnaamij kale ayaa soo gelaya, barnaamij kale ayaa soo gelaya, taa oo micnaheedu yahay barnaamijyadu inay isdaba joog yihiin. Sidaa darteed kusoo biir, ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan insha Allah. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo Kismaayo. Warmurtiyeed baa soo baxay. Waxaanu sugaynay warmurtiyeedkaasi inuu taageero madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan ogeyn Farmaajo inuu ka biyo diiday inuu ku biiro Madasha Samata Bixinta mucaaradka Muqdisho. Waxaan ogeyn inuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xoogaa ka cudur daartay inuu ku biiro Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo laysku yidhaahdo Madasha Samata Bixinta madaxda Jubbaland iyo Puntland, taa oo ka dhigan shirkoodii Nairobi inuu ka cudur daartay Madaxweyne Farmaajo, inkastuu shirku fashilmay markii dambe, inuu haddana ka cudur daartay shirkii Kismaayo oo xalay soo gabagaboobay. Waxaanu islahayn warmurtiyeedka ayuu taageeri doonaa. Xilligan aan kula hadlayo, ilaa warmurtiyeedkii xalay soo baxay, Farmaajo waa ka gaabsaday, mana diidin mana taageerin, ma diidin mana taageerin. Dadku marka waxay isweydiinayaan sabab. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo siyaasaddiisii go'aan ayuu ka qaatay inuusan cidna la midoobin, uunan cidna la safan ilaa laga gaarayo waktiga doorashada, isxulufaysiga kambaynka dambe. Horta Madaxweyne Farmaajo go'aankaasuu qaatay. Qof nacayb ma qabo, ciduu necab yahay oo siyaasad ahaan kasoo horjeeda ma jiro, samata bixinta kama soo horjeedo, Golaha Mustaqbalka kama soo horjeedo, laakiin go'aankiisa siyaasadda 2026 wuxuu qaatay inuusan koox ku biirin, walaa samata bixinta, walaa Mustaqbalka Soomaaliya, walaa JSP ga hadda talada dalka haysa, xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh, inuu ku biiro. Go'aankaasuu ka qaatay. Wuxuu qaatay siyaasaddiisu inuu ka dhigo keligii duul. Wuxuu qaatay siyaasaddiisu inuu ka dhigo keligii jaanqaad oo aynan jirin cid uu garab iyo gaashaan ka dhiganayo. Warmurtiyeedkan inuu ka aamuso runtii ma farxad gelin Golaha Samata Bixinta ama Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waxaa la islahaa mowqifkiisu cadday doonaa. Xitaa su-aasha ay shacabka qabaan oo ah sababta uu gooni uga istaagay mucaarad iyo madaxtooyo, beesha caalamku xitaa su-aashaasay qabtay. Wakiilka Qaramada Midoobaa u tegey, waxaa la weydiiyey Madaxweyne Farmaajo: sidee wax u jiraan? War yaad ku siyaasad tahay? War halkeen kugu tirinaa? War ma JSP baad ku siyaasad tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo doorashadiisa boobka, mase waxaa ku siyaasad tahay Madasha Mustaqbalka Soomaaliya? War ma Kismaayaa jirtaa mase Villa Soomaaliya lagu yiri? Wuxuu wakiilka Qaramada Midoobay u sheegay inuusan Kismaayo jirin, Villa Soomaaliyana uuna jirin, siyaasaddiisuna ay tahay siyaasad dhexdhexaada oo keliya mabdi uu yahay doorasho iyo campaign, oo aynan jirin inuu qayb ka noqonayo warmurtiyeed laysku garaacayo, siyaasad weerar iyo weerar celisa inuu bannaanka ka istaagayo. Waad aragteen hadda siyaasiyiinta JSP, xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxay weerar ku yihiin Golaha Mustaqbalka. Golaha Mustaqbalkana weerar ay soo qaadayaan, meediyaha la isugu jawaabayaa. Farmaajo wuxuu fadhiyaa campaign, wuxuu fadhiyaa kaydkuu fadhiyaa. Aqli siyaasadeeda meeshaas ku jira. Marka aniga sida ila tahay waaye, waa laga yaabaa adiga inaad iga fikrad duwan tahay. Madaxweyne Farmaajo waa nin aad u maskax badan, waa nin aad meel dheer wax uga arka. Sideedana labada qof markay hardamayaan ama uu dagaal ka dhexeeyo, daawaduhu wuxuu arkaa fursado aynan labada qof ay dagaalamayso aynan arkayn. Tusaale, laba qofoodaa isfeeraysa ama dagaal toosoo xabada uu ka dhexeeya ama siyaasad, adigu daawadaa tahay, waxaa kuu muuqanaya labada dhinacba fursado aynan iyagu arkaynin. Madaxweyne Farmaajo marka dagaalka u dhexeeya Golaha Mustaqbalka iyo Villa Soomaaliya fursadahaas ayuu ka dhex arkaa. Fursadahaas marka asagay waxay u suurto gelinaysaa inuu si fudud madaxweyne ku noqdo. Bal si fiican hadalkayga u dhegeyso. Waa mashquul Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, waxay dagaal kula jiraan, 30 maalmood ay u qabteen madaxtooyada Villa Soomaaliya. Maanta 21-ka December dagaalaa u bilowday, waa dagaal siyaasadeed. Wuxuu dagaalkaasi soo afjarmi doonaa 20-ka bisha January 2026. Meediyaha laisku weerari doonaa, madaxtooyada kasoo bixi doonta hadda shirkii ilaa xalay socday, jawaabo kala duwan baa imaanaya, baraha bulshada lagu soo diri doonaa ninkii ahaa Axmed Macalin Fiqi. Madaxtooyada waxaa laga yaabaa inay go'aan qaadato oo ah in 30 maalmood ay madaxtooyadu dagaalanto. Waxaa laga yaabaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyaguna in ay weerar celis noqdaan. Fursadda ku dhex jirta Ayuu madaxweyne Farmaajo ka faa'iidaysanaya. Sumcad ahaan, haddii dhiiqa dhacdo, isaga dhiiqada bannaanku ka taagaya. Haddii gacanka hadal yimaado oo amni khatar uu galo, waxa weeye madaxweyne Farmaajo kuma jiro. Anigu marka qofkaan mar fiiriyo waan aqaanaa. Farmaajo waa fursad raadis waaye, wuxuuna hadda haystaa fursad uu labadan dhinac ka dhex heli karo. Anigana nasiibku waa halkiisa, wixii dhici doona Ilaahay baa og, laakiin aniga hardanka u dhexeeya golaha mustaqbalka iyo tiimka madaxtooyada, madaxweynaha kasoo dhex bixi doona madaxweyne Farmaajo noqonaya. Bal hadalkaas meel iga qora. Sabab mucaaradka iyaga hardamaya, mucaaradka kuma midaysna inay hal qof madaxweyne ka dhigtaan. Mucaaradku heshiis kuma aha hal qof oo iyaga ka mida inay riixaan oo ay kursiga madaxtooyada saaraan. Mucaaradku iyagu iskuma ogola. Tusaale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma ogola in Shariif Sheekh Axmed madaxweyne laga dhigo. Shariif Sheekh Axmed ma ogola Maxamed Xuseen Rooble in madaxweyne laga dhigo. Maxamed Xuseen Rooble ma ogola Xasan Cali Khayre in madaxweyne laga dhigo. Xasan Cali Khayre ma ogola Cabdiraxmaan Cabdishakuur in la riixo. Waxay keliya ay ku siyaasad yihiin oo ay ku midaysan yihiin ka hortagga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya. Meeshaas marka fursad weyn ayuu madaxweyne Farmaajo ka dhex arkaa, waana sababtuu u diiday inuu iyagana ku biiro, waana sababtuu u diiday inuu Kismaayo tago, waana sababtuu u diidanaa shirkii fashilmay ee Nairobi inuu ka qayb galo, waana sababta aan isleeyahay warmurtiyeedka inuu taageero ayuu u diidayaa. Maxaa yeele, hadduuba mar warmurtiyeedka taageero, waxba ma dhaanto isagoo shirkii Kismaayo tegay. Marka isma qabanayso in shirkii Kismaayo uu tegi waayo, warmurtiyeedkii ka soo baxana uu taageero. Suurtagal maaha inuu shirka Nairobi diido, shirkii Kismaayo diido, warmurtiyeedkana aqbalo, suurtagal maaha. Marka fursaddaasi baaxadda leh ayuu Farmaajo ka faa'iidaysanaya. Anigu waxaan qabaa marka, waa laga yaabaa inaad khaldanaan karo, waa laga yaabaa inaad iga fikro duwan tahay, laakiin mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa igaga muuqda inuu yahay siyaasi dhammaystiran oo ciyaaraha noocan oo kale ah ka faa'iidaysan kara. Maxaa yeelay, rag mashquula waxaa ka faa'iidaysta qof maanta u nasanaya. Tusaale, ciyaarta kubadda cagtoo kale, marka aad kaydka fadhido, energy fara badanaad haysataa, ee ciyaarta kubadda cagtaad fiirsanaysaa, meeshay fursadi ka muuqataa ujeedaa. Isla markii lagu yidhahdo ciyaarta gal, waxaad haysataa halka aad baaska ka qaadan lahayd. Maxaa yeelay, maanta oo dhan ciyaartaad fiirsanaysa. Madaxweyne Farmaajo marka mucaaradka iyo madaxtooyada daawadu ka yahay. Berri markii la gaaro waktiga doorashada lagu heshiiyo ayuu kubadda qaadanaya. Nimankan waa daaleen, dagaal adagay soo mareen, dagaal adagay soo mareen, hadallaa ka tegey, khudbadahoodii ayaa iswaafaqaynin, laakiin Farmaajo waa aamusaya. Meeshaas waxaa ka cad fursad aada u qaali ah oo madaxweyne Farmaajo uu haysto. Marka madaxtooyada kulankii xalay warmurtiyeedku markuu soo baxay ilaa iyo xilligan soo gaaray, waxay ka hadleen aamusnaanta madaxweyne Farmaajo. Ka warrama haddii tala loo jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaana uu Xasan Sheekh ku qancay in madaxweynaha haddii ay madaxtooyadu weyso mar saddexaad in Farmaajo la dhiso. Xasan Sheekhaa qaatay xalay taladaas. Marka la siiyey, waxaa la yidhi intuu Shariif madaxweyne noqon lahaa, ama Saciid Deni madaxweyne noqon lahaa, ama Kayre madaxweyne noqon lahaa, ama Maxamed Xuseen Rooble uu madaxweyne noqon lahaa, aan ka faa'iidaysana fursaddan, Farmaajaan siinaynaa. JSP waxay rabtaa inay Farmaajo dhisto hadday doorashada looga adkaado. Haddii madaxweynuhu uu 30 cisho gudahood isdhiibo, uu aqbalo warmurtiyeedkii ka soo baxay Kismaayo, uu joojiyo doorashadii uu keligii watay, uu qaato doorasho wada ogola, Farmaajo la heshiinaya. Taladaasaa la sii xalay. Waxaa la yidhi mucaaradka inaad isku dhiibto waxaa ka muhiimsan inaad Farmaajo la heshiiso. Adiga Farmaajo go'aano kala saxiixda, doorashada marka la gaaro Farmaajo hadduu horeeyo aan codka Farmaajo ugu shubno, isaguna ra-iisul wasaaruna siinayaa. Berrina markii 4 sano dhammaato annaga ayaa soo laabanayna. Laakiin madaxweyne Shariif ciilow noo qabaa, haddaan madaxweynenimada u ogolaano hawaduu nagu cunaya. Kayre ciilow noo qabaa, tartana nagala dhexeeya, halis waaye. Raggii ka qayb galay shirka Kismaayo aynu ka hor istaagno xilka madaxweyne oo aan Farmaajo u helin. Meeshaas marka maxay tahay sababta tiimka Xasan Sheekh Maxamuud ay Farmaajo u arkeen? Anaa kuu sheegaya, qof kastoo siyaasadda yaqaanana waxbaa ka weydiin kartaa. Sideedaba ninka aamusan waa laga baqaa. Ragga qaylqaylinaya waxaa ka daran qofka aamusan.
Dadku waxay isweydiinayaan, madaxtooyaduna isweydiinaysaa, tiimka Madaxweyne Xasan Sheekhna isweydiinayaan, annaguna aan isweydiinaynaa, war kalsoonida uu qabo Madaxweyne Farmaajo uu u diiday inuu tiimka ku biiro maxay tahay? Adiga jawaab kaa rabaa, ma haysaa jawaab? Waxaad isleedahay marka why madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu leeyahay anigu kaligaan kalsooni isku qabaa, uma baahni Shariif, uma baahni Dani, uma baahni Khayre, uma baahni Maxamed Xuseen Rooble, kuma biirayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, uma baahni, kaligayaan kalsooni isku qabaa. Golaha baarlamanka Madaxweyne Farmaajo la yaaban yihiin, maxay tahay kalsoonidu kaligii qabo? Odayaasha dhaqanka waa la yaaban yihiin. Maanta aan kula hadlayo shirkii Kismaayona ma tegin, war murtiyeedkana ma taageerin. Alloora marka awoodda u qarsoon ayay baahi u qabtaa madaxtooyada Villa Soomaaliya. Aan aragno bal halkay ku biyo shubato. Ma jiro ilaa iyo hadda xisbiga Nabad iyo Nolol rajo yar oo ay ka qabaan inay madaxtooyada ku biiraan. Madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisa qorshahooda ma aha in ay ku siyaasad noqdaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin danta siyaasaddu waa wareegtaayo. Hadday dhacdo inay kooxdan Xasan Sheekh yidhaahdaan Farmaajo adaan ku dhisaynaa, kolay Farmaajo fursaddaasi waa ka faa'iidaysanaya. Dadka indhaindheeya siyaasadda Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo iyo shacabka Soomaaliyeedba waxay ku tilmaameen Farmaajo inuu yahay qof meel dheerna wax ka arka, isla markaana dareemi kara halka ay daadka u socdo oo arrintu ay ku biyo shubanayso. 80% dadku Madaxweyne Farmaajo siyaasaddiisa gooni istaagga way taageersan yihiin. Balse saacadaha soo socda, kolley maanta waxaa noo bilowday dagaalkii adkaa ee siyaasadda Soomaaliya. Hardanka golaha mustaqbalka iyo xisbiga JSP maantuu bilow u yahay. 30 maalmood ayay dagaal siyaasadeed oo adag uu ka dhaxayn doonaa golaha mustaqbalka Soomaaliya iyo tiimka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kolley muddo 4 maalmoodoo maanta haddii lagu daro 5 maalmood doorashadii golaha deegaanka ka dhiman magaalada Muqdisho. Bal hadduu Xasan Sheekh Maxamuud isku biimeynayo, waxaa dhici karta marka 24-ka saac ee soo socda guuxa siyaasadda inuu sidaan ka duwnaado, weliba saacadaha nagu soo aadan. Kolley aniguna isha ayaan ku hay doonaa wixii kusoo kordhaa. YouTube-kan Aftahan Production ayaa ballan noo noqonaya. Ogow, daqiiqado kadib barnaamij baa soo gelaya, barnaamij kalaa soo gelaya, barnaamij kalaa soo gelaya. Adiguna noqo qofka koowaad ee daawada barnaamijyadeeda. Nabadgelyo.